Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal. Kusoo dhawaada casharkeennii lixaad ee softwarekeenna Adobe Illustrator oo maalmaha noo soo socday. Waxaan hore u soo baranay casharkeennii shanaad, casharkeennii afraad, casharkeennii saddexaad, casharkeennii labaad iyo casharkeennii koowaad iyo introductionka hore usoo aragnay. Haddii aadan casharkii hore soo daawan oo casharadii hore aadan soo daawan, fadlan dib u noqo, tag YouTube-kaaga Academy, playlist ka dooro, kadibna waxaad doorataa Adobe Illustrator course, kadibna soo daawo casharadaas, halka ayay ku jiraan. Haddaba casharkan caaway wuxuu la socdaa qeybteena shapes ka mid yahay, weliba infographics ku jiraa. Waxaanan ku baran doonaa making flags, samaynta calamadaan ku baran doonaa biidnil kariim. Sidee calamada loo sameeyaa? Calamo badan ayaan samayn doonaa. Fadlan casharka markuu dhammaado, haddii ay ku socdaa maskaxdaada calan aad jeclaa lahayd in la sameeyo, qaybta commentiga kusoo codso. Hagaag, waxaan rajaynayaa in casharada wax badan kasoo fahantay. Casharkaanna waxaan weli buu celinayaa shapeska. Shapeska waxyaabaha ugu muhiimsan weeyaan wax lagu dhiso inta badan. Haddaba waxaan rabaa shapeska inaad si wanaagsan u fahanto oo ay si wanaagsan kaaga dhaadhacaan ayaan doonayaa. Marka casharkanan qeybta shapeska ayuu ka mid yahay, waana samaynta calaamada biidnil kariim. Haddaba soo dhawaada, daawadeen, casharkan hore u gudagelaynaa. Balse intaan casharka u gudagelin, maxaa lagaa rabaa? Haddaba waxaa lagaa rabaa inaad channelka subscribe saarato, gambaleelka furato, sidoo kalena asxaabtaada u share garayso, aadna u dhega nuglaato casharaanka soo geli doono. Koorsooyin badanaan soo wadnaa biidnil kariim. Soo dhawaada.
Daawadayaal, videogan ayaan hore u gudagelaynaa biidnil kariim. Sidaan hore usoo sheegnay, waxaan sameyn doonaa caawo flags oo kamid ah qeybteena infographics ee casharkeenii hore ahna casharadeenii la kurinay nagu xiga casharadan. Okay, waxaan u baahannahay hadda inaan sameyno, insha Allah biidnil kariim, halkan shanta caleen nooga muuqata ayaan shantooda midkaas dul taagi doonaa. In ka badanna adiga aad samey doontid, waxyaabihii aad fahmi weysana insha Allah su-aalaad naga soo weydiintaa biidnil kariim. Haddaba shantan calan waa calanka Soomaaliya, Koonfur Galbeed, Puntland iyo sidoo kale calanka Turkiga. Waxaan ku hormaranaa biidnil kariim horta in calanka Soomaaliya marka hore aan sameyno. Calanka Soomaliya daa sameynaysa, waxaan isticmaali doonaa dhammaan way shapes. Casharka qaybteena shapes ka mid yahay, saan sheegnay, shapeska ayuu ka mid yahay. Shapeska ayaan ka bilaabi doonaa biidnil kariim. Shape aan soo qaadan doonaa, shapekana waa rectangle tool. Kadib shapekana intaasoo kale saas kale usoo wiri doonaa. Dabcan colorska meesha laga bedelo horaan usoo baranay oo daarti colorkan iska bedesho, waxaa doontaa qaybtan fill colorka aad tegi doontaa, kadibna colorka harta ay soo qaadan kartaa. Haddaba qaybtan waxaan ku dhex baran doonaa marka wax uu qabto toolkan loo yaqaano eyedropper tool, ama haddii la kuron yahay toolkan markaas lagu soo koobiyo ama lagu soo qaado colorka uu leeyahay ama colorka ay leeyihiin waxyaabo kale oo markaa ka baxsan. Eyedropper tool markaan ku dhufano, eyedropper tool wuxuu noo soo qaadi doonaa color kasta oo meel noo yaallo uu leeyahay noo soo qaadi doonaa. Haddaba kan ayaa noo dooran, colorkan ayaan u baahannahay, isagaan soo qaadi doonaa bes. Colorka doon sidana. Dabcan hadda waxaan u baahanay xidigta bes. Xidigtaan ka helinaa, shapeskan dhex tegi doonaa ayagana. Shapeskan star toolkan soo qaadan doonaa, kadibna bes sidaas kaan dhigi doonaa camal toosan oo kale. Colorkan ka bedeli doonaa, white ayaan colorkeeda ka dhigi doonaa. Okay, waxaa loo baahan yahay haba yaraata wax stroke inay yeelan ayaa loo stroke none u ahaado ayaa loo baahan yahay. Waa soo qaadi doonaa, meesha dhexda ayaan taagi doonaa. Okay, si aan u sinno labadan wada dooran doonaa, kadibna kan kore ayaan dooran doonaa. Kadib markan kore doorano, qeybtan ay doonaa oday la kuu roon yahay hal mar oo dooranaynaa. Kadibna kan kore ayaan dooranayna, waxa aadi doonaa align ayaan tegi doonaa, align, kadibna bartamaha ayaan dhigi doonaa. Okay, waxaad aragtaa hadda bartamaha ayay ku aadan tahay. Wax yar ayaan kor u qaadi doonaa bes. Okay, it's okay. Hadda waxaad aragtaa inuu calankii Soomaaliya iyo kan ay yihiin same ayaad aragtaa. Okay, inay yihiin same ayaad aragtaa. Okay, kan waa sameynay. Markaas calankaa Soomaaliya waan sameynay, halkaas ayaan iska dhigaynaa. Okay, kaas waan hagaajinay. Waxaa noogu xigi doonaa calanka Turkiga ayaan ku xiji doonaa, Turkiga ama Turki flag ayaan ku xiji doonaa. Isagana isla shapeska ayaan tegi doonaa, shape ayaan soo qaadan doonaa only. Shapeka markaan soo qaadano, colorkiisa waxaan ka dhigi doonaa guduud. Hadda waxaan hore usoo sheegay, kan waa kuu dooran ayaad eyedropperka tegi doontaa, kadibna kan colorkiisa ayaa ku dhufan doontaa, kadib saa kuu qaadanayo, uma baahnid inaad wax kala samayso. Okay, xaggaasoo kale i yaallaa. Haddaba bishaan say u sameynayaa? Bishaan saan u sameynayo, casharka hore shapes ayaan ku sharxay dabcan saan filaayo. Waxaan soo qaadan doonaa ellipse tool, kadibna shift iyo waxaan isla qaban doonaa haddii la ku ron yahay left click, waan jiidayaa. Markaan jiido, okay, waxaan tegi doonaa direction selector ama selection tool ayaa tegi doonaa. Waxaan qaban doonaa alt iyo sidoo kale left click, mid kale ayaan ka dhex sameyn doonaa. Colorka ayaan ka bedelayaa si aan meeshay kala joogaan aan u ogaado. Kanna waan iska yareynayaa markaas dabcan si ay macnaha u dhex gasho. Waan iska yareynaa, inuu dhex gala ayaan rabaa marka. Okay, hadda marka saasay tahay, labadan isku qaban doonaa.
Kadibna waxaan dhihi doonaa object, waxaan dhihi doonaa dee la kuuroon yahay ama waxaan dhihi doonaa si labada isku qabo. Kadibna waxaad tegi doontaa shape builder tool ayaad tegi doontaa. Shape builderka markaad tagto, kadibna markaas shape builderka ayaan tegi doonaa. Sug. Okay, labadooda isku qabo. Kadibna waxaad tagtaa shape builderka, kadibna kana qabo, kana click sii. Okay, ka noqo, banaanka tag, kadibna kan iska delete, kana sidoo kale iska delete isagana kiiso. Haddaa xartaa marka qaybtan inoo samaysan yahay, waana yareysanaynaa. Okay, markaa yareysana colorka ayaan ka bedelinaa. Colorkeeda white waaye, white ayaad ka dhigi doontaa. Kadib wadna waa qaadi doontaa, halkaas ayaad dhigi doontaa. Okay, dabcan weliba iska sii yareynaynaa maadaama ay yartaad ujeedin yartahay, iska sii yareynaynaa. Okay, bartamaha ayaan ku eegi doonaa biidnillah cream, anagoo kan dooranayna, kadibna qaybta align, kadibna bartanka ayaan ku eegi doonaa. Okay, sidoo kale geeskaan usoo dhigi doonaa hoose. Okay, halkaas ayaan usoo dhigi doonaa. Okay, qaybta hoose ayaan usoo dhigi doonaa iyadana markaas. Okay, hadda marka waxaa arkaysaa hadda wax noo dhiman xidigta bis noo dhiman keliya. Xidigta mar kale ma sameynayno, kan ayaan kor tegi doonaa, kadibna shift aan waxaan qaban doonaa alta iyo left control ama left dee la kuuran yahay keliga aan qaban doonaa, halkaas ayaan dhex keeni doonaa. Hadda dabcan waxaa aragtaa xidigta ee hooseyda. Waxaan qaban doonaa control iyo sidoo kale hadii la kuuran yahay close bracketka ayaan qaban doonaa. Tanna sidoo kale iyadana waan iska yaray doonaa. Okay, marka meeshaas kale dhexdaa halkaasaan ku eegi doonaa. Dabcan weli waa iska sii yareynaynaa oo kale. Okay, waa kaasa marka camal like this. Okay, arkaysaa taasina baashta markaas. Dabcan kan oo kale daartid oo kale like. Okay, marka kadibna qabo, group ka dhig, kadibna ayadana halkaas oo kale iska dhig. Marka meeshaas kale iska dhig. Dabcan ayadana saan kale meeshaan kale ku safno. Okay, kana sidoo kale group ka dhig, kadibna halkaas noo dhig. Okay, kana sidoo kale nagu xiji isagana. Okay, hagaag. Maxaa noogu xigi doonaa? Waxaan ku xijinaynaa calankaas dee la kuran yahay Galmudug ayaan ku xijin doonaa. Asagana sidoo kale u sameynaynaa. Isagana sidoo kale waxaan u sameynaynaa, soo qaadi doonaa shape. Sidaan ayaan shape ka dhigi doonaa, saas ayaan shape kan dhigi doonaa. Intaasaan laakaysiin doonaa colorka asaga kaas kan ayaan ka qalin daara doonaa, qalin color ka qaadan doonaa. Haddaba sidaas markuu noo yahay, waxaa aragtaa meeshaan calaamadan id aragtaa. Kadibna calaamadan see u samayn doonaa? Waxaan tegi doonaa polygonal tool ayaan ku dhufa doonaa, kadibna meel banaan ayaan ku dhufa doonaa. Three meeshaan five hadday kuu tahay, saas kale kuu tahay, three ayaad ka dhigi doontaa oo saddex waxaan ka rabaa gan u noqdo. Waa kaasa. Dabcan waa qabanaysaa, waa iska yareynaysaa. Marka adagoo shift haya ayaad qabani, waad iska yareyna. Markaas shift ayaad la qabanaysaa, kadibna waad iska dhimaysaa. Shift ayaad qabani, qabani, waa kaas, waa iska dhimaysaa. Kadib markaa kaas geyso, waxaad samayn doontaa kasoo qaadi doontaa, kadibna sidoo kale waa kala wareeji doontaa, saas kale ka dhigi doontaa. Okay, saas kale soo qaadi doontaa, halkaas kala dhigi doontaa. Colorka waa ka bedeli doontaa, colorkiisa white ka dhigi doontaa maadaama colorka white uu yahay. Kadibna waa un soo weyni doontaa bes. Inaad soo weynayso markaas ayaa laga rabaa. Marka kaad la siin, kadibna soo weyney. Marka soo weyney. Okay, geeskaasoo kale qabo, geeskaasoo kale qabo, saasoo kale ujiid. Okay, ku toosi. Marka waa ku toosidid, saas kale ugu toosisid, saaska markaa ugu toosisid. Dabcan hadda inuu ku toosan yahay waad dareemaysaa, waad aragtaa inuu ku toosan yahay oo like same ay yihiin. Okay, haddii aad u baahanto kale meeshan saa kaa noqoto kale, qaybtaas ayaad qaban doontaa, kadibna adigaa marka toosi doona. Okay, hadda waxaa aragtaa marka haddaan hadda aan u yeelo kale, hadda aan siiyo kale stroke aan siiyo kale, waxaad arkaysaa dabcan inuu toosan yahay aad arkaysaa. Okay, stroke ka qaad, not stroke lama baahna. Sidaas waad samayn kartaa. Waxaa kaloo samayn kartaa inaad qaybtan aad sida ku daydo, sidoo kale halkan aad tagto, kadibna kanoo kale sidiisa aad la sinto kale, saas kale aad tiraahdo camal oo kale, oo shape saan oo kale camal aad samayso kale, shapeka aad samayso. Kadibna shapekaas laftirkiisa aad soo qaadato, meeshaad ku sinto kale soo qaadato, halkaasoo kale aad dhigto, kadibna sidaas kale isagana aad kusoo weynayso. Markaas goobta aad u baahneed aad kusoo weynayso, markaas kusoo weynayso, saana aad u ballaariso sidoo kale, kadibna sidaan aad u taagto isagana. You can do that. Taasna waad samayn kartaa, idan waa lamid. Okay, marka adiga ayaa labadaba xorriyad iska leh. Kadib waxaan samayn doonaa xidigahan ayaan samayn doonaa. Dabcan xidig ma samayn karo, ma samayn doono mar kale xidig. Yani waxaan samayn doonaa isla tan ayaan isticmaali doonaa markasta, isla tan ayaan isticmaali doonaa ama tan ayaan isticmaali doonaa. Okay, tan double click ayaa siinaysaa, kadib kana soo qaadanaysaa, kadib shift ayaa waxaa qabanaysaa badeel kureeya left Kadibna sidaas ayaad kusoo qaadanaysaa, kadibna sidaas ayaad kusoo qaadanaysaa. Okay, hadda marka waxaa aragtaa dabcan meeshaan wax badan ayaa ka yimid, wuu qarsoomay. Tusaale ahaan dabcan kor marka soo kormaray, markaa soo kormarisid, haddii aysan kugu dhacdo kale camal oo hadda fahmi weyso kalena, wax kala waxaa sameysaa meesha ay tag, soo sawira. Markaas maadaama ay grouped yihiin, ka qaadin. Haddii grouped hataa group ahaanta ka qaado waa nadiif. Haddaa group ahaan aad group kale ka saarto marka hore oo ungroup ka dhigto, waa caadi, markaas si caadiya markaa u shaqeyn doonaa. Okay, hadda xidigtan soo qaatay, shape ahaan usoo samaystay, soo qaadi doonaa, meelahan ayaan dhigi doonaa, kaasoo kale dhigi doonaa. Tan waxaa aragtaa tanoo kale colorkeeda white waaye, colorkeeda white waaye, waad aragtaa dabcan colorkeeda white waaye, waad aragtaa. Waxaan ka dhigi doonaa white ayaan ka dhigi doonaa, colorkeeda white ayaan ka dhigi doonaa. Isla ayada ayaan waxaan ka qaadan doonaa copy, isla ayadana waxaan ka qaadan doonaa anoo haya left dee la kuriya click, copy aan ka qaadan doonaa. Colorka waxaan kasoo qaadan doonaa xidigahan colorkooda aan soo qaadan doonaa. Okay, kadibna kan waxaan ku samayn doonaa, waan yarada resize aan ku samayn doonaa anigoo shift la haya. Kadib halkaas ayaan dhigi doonaa. Okay, isla kan ayaan ka qaadi doonaa isaga laftiisa, kadibna halkaas ayaan dhigi doonaa. Okay, dabcan hadda waxaa aragtaa inay yihiin same, waad aragtaa. Okay, kadibna okay, kadib waxaa samayn doontaa kan tag, waxaa dhahdaa, waxaa dhigtaa, waxaa dhahdaa ungrouped ayaad oranaysaa, ungrouped. Kadibna kan iyo wixii ku hoos jira waa soo qaadin, halkaasaan iskana dhigan oo dhigaysaa marka dabcan. Okay, waxaa noogu xiga hadda marka haddaan calanka Soomaaliya sameynay, kii Turkiga aan sameynay, kaan sameynay, kaasoo kale Koonfur Galbeed oo kale asagana say u sameynaysa, asagana waa easy yar, asagana waa fudud yahay. Wuxuu noqon doonaa laba shape oo iska saaran yahay, laba shape sidaan iska saaran doonaa. Kan ayaan isaga la koobiyi doonaa, isla mar kale isaga ayaan koobi doonaa. Okay, halkaas kale dhigi doonaa, kaasoo kale la sin. Ama haddaad u baahato waxaad qaban doontaa shift alt iyo waxaad isla qaban doontaa dee la kuran yahay, shift alt iyo waxaad isla qaban doontaa dee la kuran meesha, isagoo islo isku sidii ayuu gudbi doonaa oo dhaqaaqi doonaa. Waxaa kor u qaad, kaas la sin. Okay, shift alt qabo. Okay, hoos soo dhig sidoo kale dabcan kana kala dooro, shift alt iyo sidoo kale left click isla qabani, waa soo jeedaysaa. Markaas daaqadaarta waxaa qabani alt, soo jiid, kadibna la sin, la sin. Okay, dabcan hadda way siman yihiin. Okay, marka saa u siman yihiin oo kale, kan dhexda maxaan ka dhigi doonaa? White aan ka dhigi doonaa. Kan dhexda white ka dhig. Okay, white ka dhig, white, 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 white ayaan ka dhigi doonaa. Labada kalena colorada ayaan u kala bedeli doonaa. Tusaale koroo kale colorkiisa waxaan ka dhigi doonaa, kaasoo kale colorkiisa ka dhigaa, kanaasoo kale colorkiisa waxaan ka dhigi doonaa kan kale colorkiisa. Markaas eyedropperka ayaan ku isticmaalaya. Dabcan waxaad aragtaa hadda marka inaan hadda waxaad arkaysaa isku hagaajiyey. Okay, hadda marka waxaa iga maqan xidigtaas bis ayaa maqan. Xidigtan ka soo qaadan doonaa, kan ka soo qaada, xidigtan ka soo qaadan doonaa, waana soo ordaya, waan soo dhigaya. Marka dadka kale marka waan iska yareynayaa just. Okay, waan soo qaadi doonaa, halkaana kala keeni doonaa, kadibna waxaan doonaa close bracketka ayaan qaban doonaa. Okay, xidigta waxaad aragtaa bartamaha iyo taallaa. Kan ayaan labadan ayaan isku koobiyi doonaa, kana iskasii dooran doonaa, alignkan tegi doonaa, kadibna bartamaha dhiga ayaan dhihi doonaa. Okay, dabcan waad aragtaa marka same. Okay, grouped ayaan ka dhigi doonaa, grouped ayaan ka dhigi doonaa. Okay, kadibna halkaas ayaan isagana iska dhigi doonaa. Okay, hadda waxbaa iga dhaqaaq kala cidlaa. Sug, dhammaan isku qabo, hal mar wada dooro dhammaantood, grouped, shift qabo adoo controlka lahaya, yaree, kadibna marka meelahaas kale iska dhig. Okay, meelahaas kale iska dhig isagana. Okay, meelahaas kale iska dhig. Okay, waa arkaa hadda marka kan ugu adag oo ii dhiman waxa weeyaan waa calankaas dee la kuron yahay. Kale waxaa kale ka muuqda kan ayaa ii dhiman, kan ayaa ii dhiman. Kan se maxaan samayn doonaa marka? Kan waxaan sameynayaa saan hadduu marka hore falaaro u kala duwan yihiin, saan kala adag yihiin, waxaa samayn doontaa calanka lafirkiisa ayaad tusaale ka qaadan kartaa. Ma sida ugu fudud samayn karta, isla calanka lafirkiisa ayaad tusaale ka qaadan kartaa adigoo isticmaalaya waxa loo yaqaano degdegina pen tool. Kan waxaa loo yaqaanaa pen tool. Waxaa lagu sawiraa shapeka markaad doonaya inaad sawirto ayaa lagu sawiraa. Marka adoo isticmaalaya pen tool, haddaa arti kan oo kale, qaybtan waxaa qaban karta waa iska xiraysaa. Qaybtan waxaa furanaysaa dee la kuran yahay oo waxaa furanaysaa stroke ay fura doontaa. Okay, kadib marka halkaasoo kala saaraysaa, kanoo kale ku wedi meesha ka bilowda kala saari, waad kusoo wedi meeshu kale ku dhamaadaa saari, halkaasaad geyni. Intaa markaa samaysato kadib maxaad u baahan tahay? Kadib waxaad u baahan tahay bis inaad color yeesho bis, you need color bis aa u baahan tahay. Color maxaa u yeeli doontaa? Color un iska sii. Okay, waad aragtaa. Qaybta kalena sidoo kale iyadana intii aan u baahnaa kale, isla shapekaan u baahnaa, isla colorkaan u baahnaa, ujeedaa.
Haddaan rabo isla colorka u baahna, kan ayaan ka dhig kan qaada doona isagana, there is no problem. Haddii ay sidan kuuga adkaato, iyadana sidoo kale waa sawiri kartaa adigoo pen toolka isticmaala. Hadda time ayaa looga khasaaraya. Kanaasna sidoo kale isla sidoo kale isagaan u qaadan kartaa. Haddaad baahantana, isla kan ayaad waxaa dhihi doontaa sidoo kale C, control C, control V ayaad dhihi doontaa, control C, control V. Midkan kuu samaysan soo qaadi doontaa, waxaad dhihi doontaa right click, kadibna waxaad dhihi doontaa transform, kadibna reflect ayaad leedahay, kadibna okay ayaad leedahay. Dabcan hadda waxaa artaa wuu ii kala wareegay. Okay, marka sidaas ayaan dhihi doonaa, markaas sidaas ayaan kala wareeji doonaa anigoo kaa la sinaya, kaas kala dhigaya. Okay, kan ayaan rabaa la sino. Okay, marka saas waan ka dhigi karaa. Haddii aan sidaa kugu adkaato, sidaan kugu cuslaato oo saan samayn weyso, saan kugu toosi weydo, isla sidii ayaad isticmaali kartaa oo kan lafirkiisa ayaad qaban kartaa, kadibna isla asaga ayaad ka samayn kartaa, isla asagiina ka samayn kartaa. Okay, adigoo la raacaya shapekiisa uusan kaga qaloocan. Okay, kan marka gacanta ku isagana sidoo kale soo qaadan kartaa, halkaasoo kala dhigi kartaa isagana dabcan si maaragtay kan ku toosan oo kale. Qaybtan dhexaa ku harta iyadana sidoo kale ayaad ku samayn doontaa iyadana. Kan oo kale halkaas saar, kadibna meesha ka bilowda gee, ku dhamaada gee, sida la raac, ku toosi isagana. Okay, halkaasoo kale keen dabcan, halkaasoo kale keen isagana. Okay, waa kaas asagana. Markaas isla waxaa helaysaa isla shape-kii oo waxaad helaysaa isagana sidii oo kale ah ayaad helaysaa dabcan, waa kaasa. Okay, kan hoos soo dhig marka, xaggana u durji. Okay, isku toosi markaas. Kana sidoo kale isagana saas koo soo durji adoo la simaayo. Okay, dabcan colorada kala saar. Marka colorka maxaa dhihi doontaa? Kan qaado, colorkan ac. Okay, waa ka tegeysaa, kan hoosaa tegi doontaa isagana, kana tegeysaa, waxaa dhihi doontaa isagana colorkan hoose ec. Okay, maxaan dhihi doonaa? Kadibna kan dhexa taga ayaan dhihi doonaa, kan dhexe ayaan dooran doonaa, kadibna waxaan dhihi doonaa isagana colorkan gaduudka ac. Dabcan hadda waxaad aragtaa inay nadiif yihiin. Hadda waxaan soo qaadan doonaa marka xidigahan u baahnay oo ah noocyadan ayaan u baahnay, xidigahaas ayaan u baahnahay markasta ayagaan soo qaadanaa. Kan dabcan kanoo kale aan u baahnahay. Okay, anigoo alt ayaan soo qaadanaya, meeshaas kana dhigi doonaa, kadibna sidoo kale waan kasoo kormari doonaa. Okay, dabcan colorka isugiin, colorka waxaan ka dhigi doonaa white ayaan ka dhigi doonaa. Okay, weliba ka hooseeya waa soo qaadanaa. Okay, kor waa keenay. Kadibna xidigahan ayaad wareeji doontaa markasta, waa ka dhigi doontaa shan xabo ayaad ka dhigi doontaa. Okay, waa qabanaysaa, markaasoo kale dhigi doontaa, markaasoo kale dhigi doontaa, markaasoo kale dhigi doontaa, markaasoo kale dhigi doontaa, markaasoo kale dhigi doontaa. Dabcan xidigahan saas ay isku wareejitaa, lix kore iyo lix hoose ayay noqonayaan. Okay, waa kala bixi doontaa daad markaas adigaa sinida markaas iskale, sinidoo kale daa iskale. Markaas dad u baahan tahay inaad sidoo kale kanoo kale kor u qaado ayaad dhigi kartaa. Okay, dabcan wuu shabaxa ama waduusan la mid ahayn, wax yar ayuu kaga duwan yahay. Kadibna dhammaan waa qaban doontaa, waxaad dhigi doontaa grouped. Okay, isagana waa aan sameynay oo kaasa. Dabcan waxaan filayaa inaysan wax kale ka dhimanayn. Isagana xidigtaas ayaa dhiman, isagana xidigtaasna sidoo kale meelahan ay kasoo qaadan doontaa iyadana, ama tan oo kale ayay soo qaadan doontaa. Okay, halkana kala keeni doontaa, iska yaree. Okay, iyadana halkaas ayaa dhigi doontaa. Sidoo kale waxaa u baahan tahay iyadana inaad soo kormariso, control iyo sidoo kale close bracket ayay qabsan doontaa iyadana. There is no problem, dhib weyn kugu qaban mayso. Okay, waa kaasa, good, excellence. Okay, hadda maxaan sameynay? Kan anagaa sameynay, kan anagaa sameynay, kan anagaa sameynay, kan anagaa sameynay, kan anagaa sameynay. Shanta xaba waan sameynay. Hadda maxaa uga dhib badnaa? Kan hoose ayaa uga dhib badnaa. Kan hoose waa easier, wuu iska fudud yahay haddii aad haysato cabirka. Haddii kalena cabirka dad haysanna, hadhow adiga ayaa samaysan kara oo toosisan kara. Wax weyn ma, adigoo isticmaalaya pen toolka ay toosisanaysaa. Haddaba waxaan filayaa flagskan si fiican u fahanay. Hadda intaan sameyna ma inta kale balandaleydna hal mar si aan u aragno waxaan sameynay. Okay. Marka inta anagaa sameynay, iminkan kan anagaa sameynay, dhammaantiis hal mar aad qabanaysaa, waxaa ka dhigtaa group ka dhig isagana. Okay, kan anagaa sameynay, dabcan dhammaantiis isagana hal mar wada qaba, group ka dhig. Okay, kana dhammaantiis hal mar wada qaba, isagana group ka dhig. Dhammaan wax dhan group ayaa ka wada dhigi doonaa. Kana sidoo kale group ayaan ka dhignay. Okay, kan anaga sameynay, kan anaga sameynay, kana isagana anagaa sameynay, kana isagana anagaa sameynay, kana isagana anagaa sameynay. Okay, hadda waxaa arkaysaa calaamadan very good inay yihiin. Sidan isa ka fiican ay u sameyn kartaa, kuwa kale badanna waad sameyn kartaa. Haddaba adiguna tijaabo badan samee. Halkaasaan kusoo gabagabeynaa casharkeenna. Waxaan ku xasuusinayaa inaad channelka subscribe saarato, gambaleelkana afraad, si ay kuu soo gaaraan duruustan iyo kuwa lamida oo aad si fiican uga faa'iido. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.